Kulankani oo la sheegay in kalsooni lagu siinayo xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa joogay Xasan Cali Kheyre, wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xubnaha labada aqal ee golayaasha baarlamaanka, madaxweynaha Galmudug iyo duqa magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiin kale. Axmed Geele Ducaale Xaaf, madaxweynaha Galmudug, ayaa wuxuu sheegay in shacabka reer Galmudug ay u taagan yihiin la shaqaynta xukuumadda cusub, isagoona codsaday in ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay inuu muujiyo waxqabad dadka Soomaaliyeed.
Waxaan u malaynayaa salaadiintii odayaasha qaarkood oo kuwii sameeyey maalintii Jimcadii, kuwo kalena waxay sameeyeen Khamiistii, laakiin isagoo yaryar buu ahaa ee sidaanoo kale ma ahayn. Waxaan filayaa kanaa dhalay kii hore. Calaa kulli xaal, dowladdu waa curdan, wixii curdanana waa la koriyaa ee lama jillaafeeyo. Aada iyo aad waxaan maaragtay ugu hambalyeynayaa dadkii arrintaas soo abaabulay oo ka shaqeeyey.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa wuxuu sheegay inuu socdo arrimihii la xisaabtanka.
Ma ku qanacsannahay jidadkeennu inay nus xiran yihiin weli? Ma ku qanacsannahay 70% oo ay shacabka Soomaaliyeed dhallinyaro yihiin inay baagamuddo yihiin? Ma ku qanacsannahay jaamacadaheenna iyo iskuulladeennu inay ka tayaxun yihiin kuwa dalalka dariskeenna? Haddii aanan ku qanacsanayn, waxaan iska idinka codsanayaa sida soo socota. Waan isku daynay sidii hore, halkanna waan dhaafi weyn. Haddii aan marka geesinimo yar muujinno oo aqbalno in aan isbeddel samayno, fursadda aan dalkan ku gaarsiin karno meel ka wanaagsan meesha hadda uu joogo ayaa ka weyn inaan dib u noqono.
Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey in isla maanta uu bilowday arrintii hubka dhigista, islamarkaana aan Muqdisho loo ogolaan doonin in gawaari Cabdibilaah lagu wato.
Ma aqbalayno dhashiikayaal in lagu wato magaalada Muqdisho. Waxaan idiin sheegayaa go'aankii ay soo saareen golaha wasiirada oo ay ku jirtay inaan qofna wada karin in ka badan 4 aake iyo 2 baabuur, in shaqadiisii maanta ay bilaabatay, lana bilaabay qoryo waaweyn in laga aruuriyo magaalada. Si marka hawshaas iyada ahi ay u socoto, waxaan idinka codsanayaa inaad adkaysataan waxyar, nagala shaqaysaan isbeddelka dowladnimo oo muuqda. Isbeddelka dowladnimo wuu muuqdaa.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.